Madaxweynuhu isagaaban rabinba inay doorashadu dhacdo qof iyo codi, waayo maba ka shaqaynayo. So marka waxaad ogtahay natiijadeeda. Ma maqashay biyo aan hortooda arko dabadoodu se yihiin? Biyo socdo oo caraqa baa kusoo galay biyahan, marka qeybtooda dambe maxay noqonaysaa? Xasan marka waxaynu wax ku qiimeyneynaa waa Xasan, waa haykalkiisa siyaasadda, qaabku wax u wado, qorshihiisa, waxaasoo dhan waxay ina tusayaan wuxuu ka shaqaynayaa inuusan garanayn ama inaysan u caddayn ama inay uu dan ka leeyahay kale oo ay meesha ugu qarsoon tahay inuu sida maamul goboleedyadu leeyahay iska jooga, isna yidhaahde waa iska joogaya oo kale. Marka waxoo dhanba waa un sharci daro.
Okay, waa mahadsantahay. Arrinta doorashooyinka taa intaa uga imaano, wadanka xaalad amni oo degdeg uu ku jiraa. Ururka Al-Shabaab waxaa u malaysaa in meelo badan oo 2 sano ka hor lagu dagaalamayay maanta ay dib oo la warwareegayaan. Madaxweynuhuna imaanshiyihiisii dagaal dadka qaar siday arkaan aan horey usii qorshaysnayd uu dalka gacan uga geliyay. Sidee tahay xaaladda amniga dalka markaan hadda qiimeyn?
Wax kastoo wadanka horta ka jira oo amni madaxweynahay dul saaran tahay.
Aad iyo aad.
Isagaa mas-uulka ah. Madaxweynuhu maalintuu xukunka yimi, halkii hanaankii dowladnimada ee uu la wareegay uu ka shaqayn lahaa bedelkeed wax ka duwan buu ka shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu horta dadku xukunka u dhiibtay wuxuu ugumuusan dhiiban karti iyo maxay qaban karaan. Wuxuu ugu dhiibtay xiriir intee la-eg bay adiga kula leeyihiin.
Aad iyo aad.
Wax lamida wax qorshaha xirfad wax lagu xusho uga miiskaba mausan keenin.
Aad iyo aad.
Taasi marka waxay keentay inay gacmihiisii ku dumaan hanaankii dowliga ah, hay-adihii amniga, hadday ahaan lahay ciidamo, hadday ahaan golihii wasiirada, golihii xeer dejinta, wax kastoo dowladnimadiihii gacantiisa ayay ku duntay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka haddii dee maanta buulkaad dugsanaysay, haddii aad adigu afarta udub u siibto, haddee dabaysha iyo fooruhu inay kugu soo dhacaan, adaa ka shaqeeyey. Marka wax kastoo maanta taagan Xasan isaa ka shaqeeyey. Wax eedaha cid kale eedo ma laha, qof eed lalihi ma jiro.
Dabcan madaxweynaha arrimaha amniga uu ka shaqeeyey
Kamuusan shaqayn.
Al-Shabaab oo intaas oo sanaan la dagaal la dagaalam.
May kamuusan shaqayn. Madaxweyne kamuusan shaqayn, madaxweynuhu kamuusan shaqayn, madaxweynuhu wuxuusan ugu shaqayn baan kuu sheegaya.
Aad iyo aad.
Waxaan u malaynayaa maalmihii uu qorshaha dejiyey waraysiyo aan bixiyey baa jiray, haddii dadku dib loo dhegeysan karo. Madaxweynuhu halkuu xoojin lahaa nidaamka dawliga ah iyo ciidamada dawliga ah, intuu ka leexday buu yiri qabaa'il baan aadaya.
Aad iyo aad.
Qabaa'il buu hubkii u dhiibay.
Aad iyo aad.
Qabaa'il buu hubeeyey. Qabaa'ilku doonistoodu waa laba shay: waa qabiil kaloo aana kaga maqan tahay iyo qabiil kaloo ceel iyo ceshin iyo dhul ay isku haystaan.
Aad iyo aad.
Qabiilka ajendahoodu waa intaa bes. Qabiilka ajendahoodu maaha in Shabaab lala diro iyo in dowladnimo laga shaqeeyo. Waxaas issue qabiilku ma aha, kama shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Xasan marka dadkii ciidamada ahaa ee qaranka loo tababaray ee xirfadda lahaa ee lasoo baray inay qarannimo u shaqeeyaan, intuu ka leexday ayuu bedelkeed qabiil aaday.
Aad iyo aad.
Taas marka maxaa ka dhashay? Shabaabku waa xirfadlayaal, aad bay xariifiin ugu yihiin qabaa'ilka sida loo dhex galo.
Aad iyo aad.
Qabaa'ilkii hubka siiyoo dhan waa xodxoteen, way fahamtay soo maa?
Aad iyo aad.
Hubku siiyeyna waa suurtagal inay kala waxan waa dad iska shiciba.
Aad iyo aad.
Ciddii marba ay yaqaanaan ee la dhilgarayse ee ay farsamo kala wareejisan karaan unbay la macaamilayaan.
Aad iyo aad.
Wax sharciga kuma shaqeeyaan. Laakiin taa bedelkeedna wuxuu wanjalay, dee iyagaaba caddeeyey in hadda maalin dhow nin xisbiga meesha haysta u hadlayey, wuxuuba ku faanayey si anshaxum ah buuba ugu faanayey in saraakiishii ciidamada lasoo tababaray ay wanjaleen. Dee dadkii yani xitaa in ereyga noocaasa ay public meel fagaara intay lasoo istaagaan.
Dabcan wuxuu sheegay in saraakiil ciidan oo gudaha magaalada dhibaatooyinka geysanaya furimaha dagaalka loo diray.
Fariintu wax kale ahayd, fiiri, yani waan fogeynay, waa laynay, macnuhu taasay dadku u qaateen, waayo qaababka ciidan May qaababka ciidamada loo howlgeliyey, dhibaatooyinkii ku dhacay, in maanta lala yahay ciidan dowladnimadii difaaca.
Haddii la xumeeyo xumaani. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa resultigii ka dhashay taas. Marka hadalkiisu Waxay hadalkiisaas wuxuu sida saxda ahaan lahaa haddii ay natiijo fiican lahayo, laakiin hadalkiisu waxa natiijadii dhalatay ayaa waxay hubinaysaa ama xaqiijinaysaa hadalkii mas-uulkaasi uu yiri inuu sidii ula jeeday ay tahay saraakiishii ciidamada waa ka takhalusay.
Okay. Dabcan markaan fiirino Shabaab soo laba kacleynta xilligan in daafaha magaalada caasimadda Muqdisho degmooyin kamid a habeenka imaanayaan, maxaa sababaan isdhihi karnaa?
Waa fashil dowladda un ka timi.
Aad iyo
Wax kaloo sababi ma jiraan.
Aad iyo aad.
Magtay baashu meel aysan jirin lagama raadiyo. Bari dowladnimadu walaal waa tiirar iskabaya oo isku taagan.
Aad iyo aad.
Haddii mid iyo laba la siibo, kuwa kalena way haanta afarta lugood ku taagan hal midoo ka mid a haddaad jarto, afarta kalena way jabayaan.
Aad iyo aad. Aad ma taagnaanayaan.
Ha, waa si kasta ay xoog badan yihiin, dhexday ka jabayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dowladnimada rukunkeedii ciidamada ahaa ayaa la burburiyey. Dowladnimada waxay ku taagan tahay waa ciidan. Ciidankii waa qeyb la laayey, qeyb mu'aamarado loo dhigay,
Aad iyo
dad aqoon leh oo aan ciidan loo dhiibin, ganacsi iyo macaash la dhexgeliyey saadkoodii iyo sahaydoodii.
Aad iyo
Waxaas oo dhan marka jawaabtii marka ka dhalatay de waxay noqonaysaa, hadda maalin dhaweyd waxaan arkayay nin wasiiroo lahaa dowladda ka maqaama, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga miyuu ahaa, ma garanayo midku ahaa, oo leh Shabaabku meel ma qabsadaane way soo booqdaan.
Aad iyo aad.
Yani way soo booqdaan keliyu leeyahay, yani siduu u hadlayo baaba yaqyaqsi leh.
Aad iyo aad.
Ogow, soo madaxtooyada ma soo booqan doonaan? Booqashadu aakhirkeeda waxaa ku noqon doonaa Madaxtooye unbuu noqon doonaa.
Madaxtooyada. Aad iyo
Hadda maogtay, fiiri, walaal, markaa madaxweynuhu khalad iyo waxa taagan iyo duruufta taagan oo dhan isagaa hooyo iyo aabbo u ah. Sababtuna kow waa inuusan dowladnimo ka shaqayn, waa inuu keensaday dad aan xirfad u lahayn dowladnimada, waa inuu ka shaqeeyey waxaan dowladnimo ahayn.
Aad iyo aad.
Intaas resultigoodii waxaa ka dhashay waxaan hadda aad weydiinaysa ah inay de Al-Shabaabkii ay duladada Muqdisho iyo xaafado kamida Muqdisho iyo ay gaalabaxayaan oo gaaf wareegayaan.
Aad iyo aad. Shalay dabcan arrin aad loo hadalhayaa in ciidanka asluubta loo diray furimaha dagaalka, taasi maxay ka dhigan tahay?
Wala horta waan daawaday Taliye Shub oo la dardaarmaya oo leeyahay, waan idiin sheegaya runtii.
Aad iyo aad. Aad iyo
Horta taa waaba ku mahadsan yahay, nimanka muusan wanjalin, war dagaal baad gelaysaane is ilaaliya. Wuu ogyahay asluubta inaysan dagaal gelin.
Aad iyo aad.
Ciidanka asluub sidoodaba waa ciidan dhaqan celin dadka, xitaa ciidamada lasoo xidho ee dhaqan xumida sameeya iyagaa dhaqan celiya.
Aad iyo aad. Magacooda dabcan laga garan.
Ha, waa asluub baa la dhahaa, ciidan furin loogu talagalay maaha.
Aad iyo aad.
Marka waan arkayay intaa lebis loo xidhay uniform ah oo tuuta military ah in la safay, oo weliba ay xoog u qaylinayeen oo ay cod iska keenayeen.
Baahida ciidanka asluubta in furimaha dagaalka loo diro keenay, maxaa la is dhihi karaa? Ciidan yari ma Mise?
Waa jab. Waa jab.
Aad iyo aad.
Waa jab iyo niyad xumo. Runtiina dee dadka Soomaaliyeed bay u taallaa inay qarannimadan runtiina anigu marar badan baan ku celiyaa, bulshada caalamku way inoo helisa.
Aad iyo aad.
Dowladnimo aynan istaahilin ayay inagu garab qabatay, dhaqaale inagu gelisay, xoog inagu gelisay, farsamo inagu gelisay, way ina gardaadinaysa. Laakiin qof aan doonayn inuu kaco ma gardaadin kartid.
Aad iyo aad.
So marka waa nasiib daro ummadda maalin walba in Xasan oo kale intuu yimaado uu rajooyinkii ummadda uu dumiyo. Marka in asluub loo gaardisiiyo dagaal baad gelaysaan.
Aad iyo aad.
Markii ciidan la waayey, waan arkay kuwo kaloo Jubbaland la leeyahay waa laga daadguriyo iyana. Nin Jubbaland ka tegey, ciidan walba meesha loogu tababaray buu ku fiican yahay, ee deegaankeeda u yaqaana, ee dadkeeda u yaqaan. Askariga Jubbaland hadda laga qaaday Shabeellada Dhexe waxba kama gooyo, because dadkii ma garanayo, dhulkii ma garanayo, qofkii Al-Shabaab iyo qofka kale ma kala garanayo, dhaqankii bulshada ma garanayo, ma dhexgeli karo. So marka waxba kama qaban karo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah ku.
Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.